Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf diblomaasiyadeed oo ka dhex qarxay dowladda Somaliland iyo safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho. Soomaaliyana waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay ka dishay ku dhowaad 50 dagaalyahan. Magaalada Hargeysana waxaa tababar muhiim ah lagu soo gebagabeeyey saraakiil ka mid a ciidamada militariga Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand oo iscasishay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu dookaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Waxaa khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex qarxay dowladda Somaliland iyo safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho. Khilaafkan ayaa bilaabmay horaantii bishan Janawari kadib markii uu safiirka Maraykanka u jooga Muqdisho uu magaalada Berbera ku tilmaamay Soomaaliya. Dowladda Somaliland oo hadalkaa ka cadhoota ayaa eedeymo hawada u marisay safiirka Maraykanka. Laakiin safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Etoobiya, Tibor Nagy, oo ka mid a saaxiibada waaweyn ee Somaliland ay ku leedahay caalamka, ayaa sheegay inuu ka xun yahay inuu arko khilaafka ka dhex jira dowladda Somaliland iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho. Ambasador Nagy oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa yidhi: "Waan ka xunnahay inaan aragno khilaaf u dhexeeya dowladda Somaliland iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho, Larry Andre, khilaafkaas oo ku saabsan sida uu safiirku u arko Somaliland." Tibor Nagy waxa uu sheegay in safiirku uu mar walba hadalkiisa ka turjumayo aragtida dowladda Maraykanka, balse loo baahan yahay in Somaliland taa fahanto. "Waan fahmi karaa niyad jabka Somaliland, laakiin shaqada safiirku waa inuu ku dhawaaqo siyaasadda rasmiga ah ee Maraykanka. Hase yeeshee siyaasaddu way isbedeli kartaa." Wararka ka imanaya deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay 49 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Soomaaliya, ayaa wax lagu beegsaday weerarkani ciidamo isku urursanaya dhulbeereed ku yaala deegaanka Sheekh Qaasim. Sidoo kale howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay dad dhaawac ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada Soomaaliya iyo kuwa kale ee ajaanibka ah. Ma jiraan war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaabna kama ay hadal tirada ay shaacisay dowladda Soomaaliya, balse warbaahinta u janjeedha dhankooda waxay tebinayaan weeraro dhowr ah oo ay la beegsadeen saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika. Waxaa magaalada Hargeysa tobabar muhiima lagu soo gebagabeeyey saraakiil ka mida ciidamada militariga iyo kuwa badda ee Somaliland. Tobabarkani oo socday muddo 10 cisho ah ayaa waxaa saraakiisha u soo xidhay abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Guuto Afguduud. Tobabarkani ayaa ku soo beegmaya xilli ay ciidamada Maraykanku dhoolatus ka samaynayaan Somaliland. Hogaanada iyo abaanduulka hoose.
20 ka mid waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laba ka midna waa ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishan halkan waxay ku sugnaayeen iminka muddo gaadhaysa 10 usbuuc oo ay qaadanayeen programka baaduurka hoose ama loo yaqaano JSC-ga, Junior Command and Staff Courses. Kolkaa tan iyo muddada ay saraakiishan halkan ku sugnayd, runtii waxay muujiyeen dadaal badan, dulqaad iyo karti oo howlaha meesha ka socda u hayeen.
Much to say. I've got two things I think really fantastic. I've really enjoyed working alongside you. I commend you and I
Si aanu midun baan leeyahay, yacni ardayda wax baan kula dardaarmayaa. Maanta waxbaa barateen, waxaa barateenna wax idiin faa'iidaa weeye. Mar haddaydaan wax hore aydaan aqoonin aad barateen, waa wax idiin soo kordhay. Inta kale aan jaaniska u helin oo waxa dheertiin maanta.
Waayo, contingency planning ma samayn karaan, xaalad ma qiimeyn karaan, plan ma samayn karaan. Wax badan baa barateen idinku oo waa uga faa'iideynaysaan.
Waxa weeyaan, horta waa saddex qaybood baad barateen. Qaybta ugu muhiimsanna waa, inkastoo ayna kala dhacayn, staff college iyo TOT-ga iyo isku jiraan. Marka anu waxaa idin odhan lahaa uun, markaan eega dee qaabka sharaxaadina iyo maalintii hore idiin imid, aad baad u fiicantii. Ammaanta badanna dadka way lugoysaaye. Marka adduunyada waa isbeddelkaa. Marka anigu waxaa idin odhan lahaa, hadalka badan maayo, dadaala oo halkaa ka sii wada oo Ilaahay ku xidhnaada.
Laakiin maanta waxaan halkan idinku xidhayaa tababarka 10-ka wiig ah ee soo socday, ee saddexna TOT ahaayeen, toddobana ay ahaayeen junior staff, abaandul hoose, inaa maanta dhammaysateen oo taariikhdu tahay 19-kii bishii koowaad ee 2023-ka. Tababarkaasi wuu idin xidhan yahay. Waxaan idin aqoonsanay sida hoggaanka tababarka uu soo gudbiyey inaanu idin siino certificate-kii aad ku qalin jebiseen.
Ra-iisul wasaarihii New Zealand Jacinda Ardern ayaa Khamiista maanta si lama filaan ah ugu dhawaaqday in aysan wax niyad ah u haynin inay sii hogaamiso dalkeeda, ayna xilka ka degayso ugu dambeyn horaanta Februari, islamarkaana aysan raadin doonin dib u doorasho. Ardern oo ilmada iska celinaysa ayaa sheegtay in 5 sanno iyo badh ay ra-iisul wasaare ahayd ay soo martay dhibaato aad u adag, waxayna sheegtay inay tahay qof damiir leh oo bini aadam ah, loona baahan yahay in ay xilka ka degto. Ardern oo 42 jir ah ayaa ku sheegtay shirkeega jaraa'id inay isku diyaarinayso in aysan ka qayb qaadan doorasho kale sannadkan. "Waan ogahay in ay jiri doonto doodo badan oo ka dhalan doona go'aankan aan qaatay oo la isweydiin doono sababta aan xilka uga degayo, laakiin waxaa keliya ee lasoo heli doonaa waa inaan ahay qof bini aadam ah oo lasoo gaadhay xilligii uu xilka ka degi lahaa," ayay tidhi. Ardern waxa ay sheegtay in aanay xilka uga degin in ay shaqadu ay ku culus tahay, balse waxa ay sheegtay in ay aaminsan tahay in dadka kale ay qaban karaan shaqo ka wanaagsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka New Zealand Grant Robertson oo sidoo kale ah wasiirka maaliyadda ayaa bayaanu soo saaray ku sheegay inuusan raadin doonin inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha oo ay hadda hogaamiso Ardern. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ee maanta iscasishay ayaa ku soo biirtay masraxa siyaasadda adduunka sanadkii 2017-kii, markii ay noqotay haweeneydii ugu da'da yarayd ee madax ka noqota adduunka, xilligaas oo ay ahayd 37 jir. Hanaanka hogaamineed ee Ardern ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa mid naxariis leh. Waxaa lagu xasuustaa jawaabtii ay ka bixisay toogashadii ka dhacday laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch sanadkii 2019-kii, kuwaasoo lagu dilay 51 qof, 40 kalena lagu dhaawacay, iyadoo weerarkaasi markiiba ku tilmaantay mid argagixis ah, islamarkaana xidhatay xijaab markii ay la kulmaysay muslimiinta dalkeeda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan. Warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.